الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iska warama Soomaali weyne meelba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa cashar aada u qiimo badan, kaasoo arday dhowr ay ga dalbadeen, oo ah customer service. Casharkeenaan bilaabanaa. Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Hodan xabiibti, dalabkaagaan cawad oofinayaa, adoo aada iyo aada iyo aada u mahadsan dhiirigelinta aada mar walba noo samaysid. Aad baan kaaga mahad celinaya xabiibti, aad aad u mahadsan tahay. Customer service ama adeega macaamiisha. Customer service, it's a support, waa taageero, you offer, aada u bandhigayso ama aada bixinayso, your customer, macaamiishaada, both, labada marba, before and after, inta aan wax kaa iibsan iyo markuu kaa iibsado kadibba, labada marba adeeg aada u falay aada u sameyneysaa macaamiishaada. That helps, kaasoo ka caawinaya, and them gave, siinayana, an easy, si fudud, and enjoyable, oo ka helidna leh, experience, waayo aragnimo, with you, shaqadaadii ah, hadday tahay goods and services, markay goods tahay oo alaab ah, markay service tahayna adeeg ah. Waxay niri customer service, adeega macaamiisha, is a support, waa taageero, you offer, aada u bandhigayso ama aada bixinayso ama aada siinayso, your customer, macaamiishaada, both, labada marba, before, ka hor, and after, iyo kadib, they buy, markay wax iibsadaan, ka hor intaanay iibsan iyo kadib markay iibsadaan, and use, ayna isticmaalaan, your product and services, alaabtaadii ama adeegaaga, taasoo ah adigoo baraya adeegaaga wuxuu yahay, alaabtaada waxay tahay, sida loo isticmaalo, hadduu hallaabo inay warranty leedahay. Si customerkaas uu kugu noqdo loyal customer, waa inaad intaadan ka iibina aada soo dhaweysaa, u sharaxdaa. Markuu kaa iibsadana kadib maaha wixii uu qaatay nabaday, xataa markuu wixii qaato aada u sharaxso su isticmaali lahaa wixii, hadduu dhibaato kala kulmo in diyaar loo yahay in laga caawiyo, hadduu qaatay adeeg ama uu qaatay alaab, taasoo ka caawinaysa, and gave them, siinaysana, an easy, si fudud, and enjoyable, oo ka helidna leh, experience, waayo aragnimo, with you, adiga baa ganacsi ahaan, leano adig keligaa suuqa ma joogtid, businessyo kala badanaa jooga, tartamaa jira. Taas waxay kuu sahlaysaa inaad customerkaaga ama macaamiishaada aada kasbato. Three most important types, saddexda nooc ee ugu muhiimsan. Kow, people first attitude, dadka marka hore dabeecadahooda, oo ah inaad adigu la tar ama aad la kulmayso ama aad qaabilayso ama dadka macaamiishaada ay yihiin bani aadmiin, bani aadankana uu kala dabeecado duwan yahay, qaaraa faraxsan, qaaraa xanaaqsan, qaaraa nusnus ah. Marka adi ahaan waxaa loo baahan yahay inaad training leedahay ama tababar leedahay oo aad taqaano dadka si loola dhaqmo. Nin walba dabeecaduu leeyahay, adigaa marba si ah, qof kale maxamuudi. Marka waxaa loo baahan yahay customer service aan ama adeega macaamiisha markaad joogtid inaad taqaano dadka sida aad ula dhaqmi laheyd, oo haddii qofkii si xun kugu jawaaba aadan si aadan adigana si xun ugu jawaabin laa, xataa qofkii xanaaqsan aad dejiso, aad wixii u sharaxdo, aad ka dhaadhiciso. Ta labaad, technical, farsamo, and critical solving, iyo xalin muhiimka ah, oo ah dhibaatooyinka uu la kulmo, hadday noqoto mushkilad farsamo oo kaleeto, qeybta farsamada ku xawilsa ama qofkii farsamada u wacaysa si ugu sharaxo. Haddii kaleeto taa wax dhib lehna in dhinac loola baxo qofkii ama inta alaabta lasoo qaado loo sharaxo wuxuu yahay, kow, labo, saddex, afar, suu u isticmaalayo, siduu ugu baahnaan lahaa, uu marna qofkii dareemin waxaan inuu wax adag yahay. Hadduu u baahdo in la caawiyo dheeri ahna, inuu lasoo xiriiri karo ganacsigaas waqti walba oo u baahdo, taasoo siinaysa macmiilkii kalsooni dheeri ah.
Personal, qof ahaan, and professional skills, iyo xirfad ama khibrad ahaanba, in qof ahaana laga caawiyo wuxuu u baahan yahay iyo professional ahaanba. Yani waxaan alaabtan oo kaleeto da makiinadoo kaleeto gatay, makiinaduu soo isticmaalayo, waa la kala furaa, waa la isku xiraa, wix ay shay guri kusoo gaari kara hadda lasii tusaa. Hadday saan kula kulanto, saan samee. Hadday saan kula kulanto, saan samee, si shaqadii loogu fududeeyo qof ahaan iyo khibrad ahaanba, taasoo keenaysa inaad macaamiishii ay ku noqdaan macaamiil joogto ah. Aynu sayn hore u sheegnay, suuqa keligaa ma tihid, waxaa jiro ganacsiyo badan. Marka saa u noqotid ganacsi mar walba customerkiisa leh, shaqeeya, marwalba wax bedel leh, waa inaad kasbataa dadka, lana waxaad la dhaqmaysa waa dadka, oo aad si walba u raalin karto, aada u raaligeliso, laino adiga assetka aada haysato waa dadkaas, kuwaasoo kuu najixinaya ama kuwaasoo kaa dhigaya inaad ganacsigaaga uu hore u maro. Waxaan rajeynaya inaan casharkan ka wada faa'iidaysan doona maanta. Kheyr badanaa idiin rajeynaya dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Baaraka Allahu fiikum jamiican. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.